Berihiina qabsada.
Markaad hawshan iyo mahadnaqa iyo hawshan ka dhaartii inoogu xigtay ahaan jirtay waa lagu yeeray maxkamadda sare waa joogaa.
Markaas khudbadaa la gelaya miya? Markaas inay soo hambaliyaan waa tahay.
Waxay soo hambalyeeyeen dabeetana dhaarta waxay noogu dambayso xiritaanka.
Cabdixakiim wuxuu helay 48.
Qiraadka isla farsamee, isla farsameeye.
Cabdullaahi Cali Xirsi 16 cod xumaaday, hal xubin maqan.
Marka inay si isugu hambaliyaan baan ugu yeeraa sooma.
Labada musharax baa weyn madaxweyne ku-xigeenka kusoo dhaweynaysaa.
Kan guulaystay baan ugu yeeraya.
Marka Cabdullaahi Cali Xirsi guddiga horeysiinaysaa, 16 cod buu helay. Madaxweyne Cabdullaahi Xirsi wuxuu helay 48, codna waa xumaaday, xildhibaana waa maqan, saasay 60 ku tahay. Marka madaxweynaha ku-xigeenka u yeeraysaa, xildhibaanka musharaxa laga adkaaday.
Laga adkaaday. Madaxweyne ku-xigeenka horaan markaas, madaxweyne ku-xigeenka horaan markaas.
Ku dhawaaqaysaa marka labadooda markay wada hadlaan
Baan.
ku-xigeenka hore Puntland u yeeraysaa. Tim cadda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaan kadib dadkoo kulligood wada mahadsan, cid walba meeshaada ku salaaman tahay. Waxaan rabnaa inaan ku dhawaaqno doorashadii qaybtii labaad oo madaxweyne ku-xigeenka Puntland loogu tartamayey oo musharaxiintii badnayd isreebreebkoodii ay isku soo hareen musharax Cabdulaahi Cali Xirsi iyo musharax Cabdixakiim Cabdulaahi Cumar Camay. Natiijadii codayntii siday u dhacday waa sidan soo socota. Musharax Cabdulaahi Cali Xirsi wuxuu helay 16 cod. Musharax Cabdixakiim Cabdulaahi Cumar Camay wuxuu helay 48 cod. Cod markaas hal cod waa xumaaday, xildhibaanna waa maqan yahay. Sidaa darteed waxaa ku guulaystay kursiga madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camay baa ku guulaystay. Ku soo dhawow mikrafoon. Madaxweyne ku-xigeen, ku soo dhawow mikrofoonka sidaa kelmaddaada u tiraa.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على الأنبياء والمرسلين، والحمد لله رب العالمين. Dhammaan dadweynaha halkan isugu yimi ee sharafta leh, isimada, muxuu ahaa, xildhibaanada, cid kastoo meeshan fadhida, waxaad moodaa excited inaan ahado, excited inaan ahay baad moodaa haddeer. Marka madaxweynaha cusub, muxuu ahaa, guddoomiyaha baarlamaanka, labada guddoomiye xigeen, dhammaan marti sharafta meesha joogta, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Mahad ka bacdi, waxaad moodaa de inay intii ii codaysay iyo intii iga codaysay labadaba, waxaan ahay anigu madaxweyne ku-xigeenkiinnii baana. Way dhammaatay. Waxaan u malaynayaa way dhammaatay doorashadii, xodxodashadii la isxodxodanayay way dhammaatay, telefoonadii way dhammaadeen. Hadda shaqo hor leh yaa inaga horraysa, inago oo weliba adag. Waxaa la doonayaa innagoo hal mid ah inaynu waxa danta dalka iyo danta dadku ugu jirto inaynu wada qabanno. Waxaa laga yaabaa kuwa maanta ii codeeyey berrito marka mooshin yimaado inaynu kala afkaar noqonno, kuwa iga codeeyeyna inaannu isku mid wixii ka noqonno. Marka waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wada shaqayn wanaagsan, issaxiixid wanaagsan, waa idinku mahad celinayaa aad 100%. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Markana waxaan u yeeraynaa musharax Cabdulaahi Cali Xirsi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa golaha sharafta leh. Waan ku qanacsanahay doorashadii say u dhacday. Waana hambalyeynayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynahaba. Waxaan leeyahay Ilaahay idin fududeeyo xilka idin dhiibay. Arrinkuna sidaad moodaysaan adeer uma fududa. Sidaad moodaysaan madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynuhu uma fududee, idinkay hawl idin taallaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma waan salaamay.
Marka hore.
Marakana waxaan u yeeraynaa madax.